Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 23-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada la wareejinayay ama laysla wareejinayay, kuwaas oo ay wareejinayaan argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kadib dilkii ka dhacay gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo lagu dilay Faarax Caydiid oo ahaa sarkaal ka tirsan saraakiisha xafiiska dowladda dalka Ethiopia ay ku leedahay caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Haddaba waxaa laisla dhex wareegayay in ururka Al-Shabaab ay ka dambeeyeen dilka Faarax Caydiid, welibana ay talis ama saldhig weyn ay u tahay gudaha caasimada magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba caddaymo itus oo itaabsiiya inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, fadeexad weyn ayaa bannaanka u soo baxday, taas oo weliba ku saabsan heshiiskii ay gaadheen dowladda dalka Turkiga iyo weliba madaxda u sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahow ceeb astur, ceebtii adduunka ayaa bannaanka u soo baxday, taas oo weliba ku saabsan heshiiskii ay wada galeen ee ku saabsan shidaalka. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, yaysan idin dhaafin. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal hadda nagu cusubtahay, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyey waxaa laisla dhex wareegayay nabadgelyada caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, kadib dilkii ka dhacay halkaas, kaas oo loo geystay sarkaal ka mid ah saraakiisha dowladda dalka Ethiopia u fadhiya xafiiskeeda ku yaala caasimada dowladda Puntland ee Garowe, welibana sarkaalkaas oo lagu magacaabo Faarax Caydiid. Waa marka koowaade, weli xogtii Faarax Caydiid waxaa ku jira oo baadhaya laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ma rabo inaan kasii hordhaco, dhammaanteen waxaa inoo ballana inaynu ka warsugno laamahaas ammaanka, waayo sababtoo ah qof walba inaan aragtidayda aan idiin sheego ama wax aan soo macmalay inaan idiin sheego runtii waa arrin musiibo ah, welibana waana arrin dembiya. Haddaba waxaynu ka warsuganaa laamaha ammaanka. Intaas marka aynu kaga nimaadno dilkii Faarax Caydiid, kadib maxaa dhacay? Social mediaha haddii ay tahay caalamka, xataa gaaladii message ayaa loo diray. Yaa u diray marka? Waxaa u diray cadow kasta oo ay lahayd dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Lambar kowna waxaa ka ahaa argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalo idinla wadaago, kuwaas oo caddayn u ah nabadgelyada ka jirta caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Inta aanan muuqaalada aanan idinla wadaagin, aan xog yar ina siiyo. Toddobaadkii hore waxaa booqday oo halkaas safar ku tegay in ka badan 300 oo mas-uuliyiina ayaa lagu macsuumay uu tegay halkaas. 300-da waxaa hogaaminayay oo horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Haddaba waa muuqaalo yaryar oo kookooban. Aan ku horeeyo marka hore wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi, halka uu dhex lugaynayo ama uu dhex socdo ama zaxmadda sida lagu yahay aad u jeedaan waa bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaan filayaa muuqaalka waad aragtaan, laakiin danta aan ka leeyahay inta aanan idinla wadaagin aan muuqaalada kalena idinsi raaciyo. Kanina waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu fadhiyaa maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Laascaanood, taas oo weliba lagu magacaabo Haldoor. Waxaan filayaa muuqaalkan labaadna inaad isagana ila fahanteen. Muuqaalkan saddexaadna waa wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir. Waxa uu dhex lugaynayaa iyada oo robda-ayo, dadna ay garab socdaan, isla gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Runtii muuqaaladu way fara badan yihiin, laakiinse saddexdaa muuqaal iyo weliba saddexdaa mas-uul ee ugu saameynta badan ayaan soo qaatay, welibana marka laga yimaado isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna halkaas ku sugnaa. Haddaba.
Ujeedada rasmiga ah ee aan ka leeyahay muuqaaladan maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, laakiinse aan idinka dabageeyo. Muuqaaladan waxaan usoo qaatay waa Fiqi, waa kii cadaaladda iyo weliba kii waxbarashada iyo weliba madax kale iyo mas-uuliyiin fara badan oo ku sugnaa isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii dhammaan muuqaaladan oo dhan waxay ku cadaynayaan nabadgelyada 100% ka jirta caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mid kasta fiiri, wax teknika ah, wax staff ah, wax bodyguard ah oo daba socda ma jiraan. Welibana ogsoonow, mid ku darso, nimankani marka ay joogaan Muqdisho ka ugu yar shan Cabdibile oo kiiba 20 askari ay saaran tahay ayaa daba socda. Welibana kusii darso, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre marka uu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde aadayo iyo inta madaxtooyada u dhaxaysa waad aragteen. Alasayda hore salaada subax marka laga baxo ayaa loo sii xidhaa. Haba la sii xidho ma xumee, iyada oo la xidhay oo shimbir duulasa xataa bisadii aysan mareen ayaa haddana 20 tiknika ah ka hogaaminaysaa madaxtooyada, welibana waxa ay geenaysaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Halkana marka uu joogo waad aragteen. Ilaahay kacbada sameeye baan ku dhaartay, dhammaan haddii la isu geeyo gaadiidkii amniga sugayey inaysan gaadheen shan baroon xataa ama shan Cabdibilaba inaysan gaadhin. In ka badan 300 oo wufuud heer caalamiyana way ku sugnaayeen isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba nuxurkayga aan u soo dhaadhaco. Waxaan filayaa intaasoo dhan inaynu isla soo jaan qaadnay cadeymahaasoo dhan. Haddaba nuxurkii iyo kaba dambaystii aan iyadoo duuduuban gacmaha idinka saaro. Lacala ama ifanba haddii ururka Al-Shabaab ay joogaan Laascaanood, runtii jaaniskii abad u weynaa ayay u noqon lahayd oo way ka adeegan lahaayeen. Fiqi oo laamiga iska dhex lugaynaya, waxaas oo shacabana hareer ay taagan yihiin, oo wax ilaala, wax baroomo, Cabdibilayaal intaasoo istaafa aan la socon, ma waxay kula tahay Fiqi oo ay jaanis ku waayeen Xamar ayay halkan jaaniskooda beer dareen lahaayeen? Ma waxay kula tahay Xamse oo ay jaanis ku waayeen halkaa ayay halkan Hotel Jabutaawi markii uu ka khudbadeynayay ama uu dadka u dhex socday ayay jaaniskan sii deyn lahaayeen? Ma waxay kula tahay wasiirka waxbarashada, ka cadaaladda, xildhibaanada, wasiirada, wixii oo wufuud iyo wasiiro iyo xildhibaano iska dhex lugeynaya magaalada, guryaha caadiga seexanaya, hoteelada jiifsanayay, aan baroomo iyo istaaf fara badan aan ilaalinayn, ma waxa ay kula tahay jaaniska ay ku haystaan halkaa miyay beer dareen lahaayeen? Waa maya. Runtii haddaba taasi waxay ku caddaynaysaa in nabadgelyada 100% laysku haleyn karo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Bal haddaba muuqaalkan kalena aynu wada daawano. Waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Xoosh ayaa la weydiiyey, ila daawada.
Maxaa Laascaanood kala kulanteen ka wasiirran dhanka amniga ka warrama?
Amniga banaanadeedaan xalaya joognayoo maraynayoo joognayoo amnigeedu meel maanta Soomaaliya ka amni fiican inay jidho malayn mayo. Waa waxbay u badan tahay inaana tegin.
Waka waa wasiirkii dhammaa ee arrimaha gudaha. Xamar marka uu joogo lama arko, haddii la arkana Cabdibilayaal ayaa ka horeeya, kuwa kalena way ka dambeeyaan. Maantana wakaa isaga keligii ayaa mushaaxaya. Waxa uu taagan yahay: war Xamar waaban ka reestaye, talow halkan ma iska jooga? Nabadgelyadeeda waa laysku halayn karaa maahaane, 100% ayuu sugan yahay, ayuu yidhi. Isku soo wada duuduub haddaba, xumaanta laga faafinayo, been abuurka laga gudbinayo, waxa ay ka dhigan tahay inay dadka waxaas gudbinayaan ay ka xun yihiin nabadgelyada ka jirta iyo weliba maamulkan hadda hana qaaday muddo wax ka yar 2 sano ah, heerkaana ku gaadhay 95%, isla markiiba intaas oo kilomitir soo jaray ayaa laga xun yahay. Sidii loo sumcad dili lahaa, sidii magaca looga dili lahaa, sidii loo baabi'in lahaa oo looga dhigi lahaa meel riskiya oo aan laysku haleyn karin ayaa waxaasoo dhan looga faafinaya. Bal haddaba daawade, adigana caqligaaga ka shaqaysii. Intaas oo wasiir oo Laascaanood ku sugan, jaaniska adduunkana lagu haysto, miyaa la beerdareen lahaa mise waxaan la sheegaya oo dhan ayaa wax wada been abuura? Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey.
Inaynu ka shaqaysino. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano xog muhiima oo kale ayaan idin wadaa. Fadeexadii abid u weyneed ayaa bannaanka usoo baxday. Hore waxaynu u ogeen in heshiis u dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh, fadeexadii ayaa maanta bannaanka timi. Heshiiskaas waa marka koowaade waa la qariyey, hoos ayaa la dhigay, laakiinse maanta ayaa heshiiskii la fashilay. Haddaba heshiisku sidee ayuu u qornaa? Maxaase lagu heshiiyey? Sida ku cad nuqulka heshiiskii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Turkiga, 90% waxaa loo ogolaaday in dowladda Turkigu qaadato faa'iidada ka soo baxda shidaalka uu ka baadhayo xeebaha Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana loo ogol yahay in la siiyo 5% keliya oo ah khidmadda ka soo gaadhaysa khayraadkeeda la soo saarayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya haba yaraatee lama siin xaqulqalin iyo weliba lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taas oo ka dhigan in ay Soomaaliya ogolaatay in Turkiga lacag la'aan heshiiskan loogu saxeexo. Turkiga ayaa ah cidda keli ah ee xaqa u leh in ay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, loomana ogola in ay dowladda Soomaaliya arrimahaas wax go'aan ah ay ku yeelato. Runtii maadaama nuqulku uu dheer yahay, laakiinse intii ugu muhiimsaneed ayaan idiin soo qaatay. Qof walowba waad soo fiirin kartaa, welibana waad soo baari kartaa. Saacadihii u dambeeyey ama daqiiqadihii u dambeeyey social mediaha wax kalama haystaan, fadeexadan heshiiska ah ayaa bannaanka hal mar loo soo tuuray. Ogsoonow wax kasta oo aad qariso oo dibindaabye ah, ogsoonow wax kasta oo khiyaamo ah oo aad qarsato, weliba qol madow aad ku qarsato, Ilaahay maalin uun ayuu fashilaya. Aynu u gudagalna haddaba heshiiskii ay gaadheen Turkiga iyo Soomaaliya ee soo saarista shidaalka iyo weliba khayraadka Soomaaliya. 90% waxaa loo saxeexay in Turkigu u leeyahay, halka dalkii dhammaa ee laga qodayey, laga soo saarayey khayraadka lahaana 5% keliya la siiyey. Haddaba su-aal kale ayaa taalla: shanta kale talow yaa la siiyey, yaase loo saxiixay? Dhinaca kale, lacagta ka horeysa inta aan la soo saarin xaqulqalinka ay xaqa u lahay dowladda federaalka Soomaaliya lama siin iyadana, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowladda dalka Turkigu ay bilaash kula soo baxdo, wax walbana ay soo saarato, welibana khayraadka marka ay soo saaraso 90% iyada ayaa iskale. Halka dhinaca kalena qodobka saddexaad ee ugu daranna ay tahay inay dowladda dalka Turkigu iyadu ay iibgeyn karto, taasoo macnaheedu ay tahay iyaduna inay sii laba rogi karto faa'iidooyinka dibadda iyo qaaditaanka iyo waxaba daabulaadda inay iyadu ay iska leedahay. Halka dhinaca kalena ciidamada ilaalinaya ay iyaduna dowladda dalka Turkiga ay keenayso. Maalmahan waxaan idinla wadaagaya ciidamo lagu soo daabulayo Muqdisho. Ugu dambeynse waa ciidamadii ilaalin lahaa khayraadka. Ilaah baan idinku dhaariye, marka lagu leeyahay qof baahani gob ma aha wata, 90% halkee lagu arkay? Caalamka xataa kama dhicin, sheeko iyo shaahid lama arag dal khayraad laga soo saarayo oo kii soo saaraya 90% uu qaadanayo. 5% maxay tarasaa marka? Adinkaan idin dhibaye, 5% inay Soomaaliya iyo dalkii xaqa u lahaa ay qaadato maxay u tarasaa? Faa'iidada ay ka leedahayse maxay tahay? Ta kale, aaway xaqulqalinkii lacagtii ka horreysay? Ileen shay ama shaqo layskama qabto ilaa lacago ayaa layska qaadaa. Hadda wakaas shirkadihii way joogaan, maraakiibtii way yimaadeen, waa la baadhay, waa la garantiye wey. Keliya waxaa hadhayun in la soo saaray. Haddaba cidda faa'iidayso waayo? 90% ma sahlana. Welibana iyaga ayaa dhoof geynaya, dilaaliin noqonaya, kala tuuraya, soo laba qarxinaya, faa'iidada ugu badana iyadaa qaadanaysa. Haddaba wixii su-aal iyo jawaaba idinkay idin taala. Commentiga hoose qof walba waxay kula tahay nagu soo reeb. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tana tiri ku kulmi doono, fi amaanillah.